Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan markaasi uga hadli doono waxaa ka mid ah Liverpool ay u arkeysaa bedelka xidiga Virgil van Dijk, kaasoo heshiiskiisa isagu u dhacayo. Waa kumase xidiga hadda ay calaamadaystay? Markaa Chelsea oo laga yaaban yahay, islamarkaana abaalmarinadii Premier League iyagu u wada urursatay. Markaa Bruno Fernandes oo isagu soo hadlay, sirta ka dambeysa fashilkiisana isagu soo bandhigay. Garoomada markaa America oo iyadu aada loo dhaliilayo kadib markaa Messi iyo weliba soo muuqashadiisii xalay. Markaad eegtid waxyaabo badan oo ku saabsan suuqa kala iibsiga iyo sheekooyin kale oo la tilmaamayo, xidig nadiga kubadda cagta United ka tegi doona iyo weliba umuuro kale, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay Zag Smartphones. Meel kastoo waa joogtaan, soo dhowaada. Aanu ku bilownay, Premier League wuxuu ka mid yahay horyaalada ugu xiisaha badan laguna jecel yahay dunida kubadda cagta. Waa horyaal weyn, dhammaantiina aada wada garanaysaan, aadna markaasi mucaashiq ugu tihiin markaama aada u jeceshihiin. Waxaa la bixiyey abaalmarinta macalinka bisha Premier League. Sababta lagu siiyey Enzo Maresca waa unbeaten isagu inuu yahay, islamarkaana kulamo natiijo le uu ka yimid. Tusaale, markaad fiirisid afartii kulan uu ciyaaray, saddex ka mida wuu guuleystay, midna draw ama barbara ayuu galay, sida kelmadu macno u leedahay. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah naadigan markaasi iyadu keentay in lagu abaalmariyo kulamadaasi kasokow in abaalmarino kale la siiyey markaasi, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay qaateen laacibka bisha Premier League, waxaana la siiyey wiilka la yidhaahdo Palmer. Palmer waa shaqaystay oo isagu unbelievable buu ahaa. Markaad eegtid mustawihiisa iyo sida marka uu dagaalay, waxaa la yidhi ninkan wuxuu mudan yahay isagu in la siiyo abaalmarinta bisha Premier League, waayo mustawaha uu soo bandhigay waxay ahayd mustawo cajiib oo ay adag tahay in xitaa markaasi laga hadlo. Marka player of the month isagaa la siiyey. Markaad fiirisay bisha September wuxuu ahaa diiqeedii amaba wacdarada ayuu isagu sameynayay markaasi, waayo kulan kasta wuxuu ahaa mid door weyn ka qaatay kulamadiisa. Shan gool ayuu isagu dhaliyey, hal hat-trick baa ugu jirtay. Dabcan kulan ka midana afar gool baan filayaa isagu inuu lahaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United goolhayaheeda ninka la yidhaahdo wiilka Onana ayaa isagu la siiyey badbaadin kulankii Crystal Palace isagu sameeyey. Abaalmarinta badbaadin ayaa la siiyey markaasi, abaalmarinta badbaadada marka ama badbaadinta, save of the month abaalmarinta la yidhaahdo ayaa isagu la siiyey. Jhon Duranna waxa uu qaatay oo isagu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Aston Villa, Everton gool uu ka dhaliyay ayuu goolka bisha ku qaatay ama goal of the month ayuu ku qaadanayaa, waayo goal of the month award isagaa la siiyey biladiisu. Markaa Premier League abaalmarinadiisu sidaas baa loo kala qiimeeyey, islamarkaana lagu boqray marka la eego raggaasi. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa iyadoo sheegtay in qaliin guuleysta lagu sameeyey Dani Carvajal. Sida la tilmaamayo wararkii ugu waaweynaa, ACL injury ayaa la arkay ninkan isagu in markaasi u dhibaatoonaa, laakiin qaliin baa maanta lagu sameeyey. Dabcan waxaa la tilmaamaya intii udhexaysay Khamiista iyo Jimcihii in qaliinka uu maray, yacni shalay ilaa xalay in ilaa maantadan inuu ahaa qaliinka waqtiguu isagu maray. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa si rasmiyase maanta u sheegtay oo tiri ninkan wuu maqnaan doonaa inta ka dhima xilciyaareedka, waxaana ninkan leeyahay xilciyaareedka dambe u diyaar garowgiisa xilciyaareedka marka lasoo noqonayo 2025-26-ka, haddii uu Eebba qadaro, ayuu isagu ka mid noqon doonaa katiibadda u diyaar garoobaysa marka laga hadlayo kulamada Premier League, markaas kulamada Spain iyo weliba kulamada kale naadigu ay ciyaareyso markaasi. Sadio Mane waa mid ka mid ah raggii cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool waqti matalay. Dabcan ninkan saaxiibo badan ayuu ku lahaa kooxdiisa Reds inta uu isagu joogay, kahor inta uusan go'aansan inuu ku biiro Bavaria, Bavariana iyadoo aysan usii dirin kooxda kubadda cagta Al Nasr ee dalka Sacuudi Arabia. Sadio wuxuu yidhi: Liverpool markaan imanayay aniga waxaan la imid Georginio Wijnaldum, waa mid ka mid ah saaxiibadeeda aadka marka igu dhow, cilaaqad wanaagsan ee nagala dhexaysa. Isagu keliya ma aha, buu yidhi, saaxiib kubadda cagtaan wada ciyaaraynay, laakiin waa shaksi aada u wanaagsan. Isaga de sabab u ahaa saaxiib inaan noqono. Mar walba guriga igu iman jiray, mararka qaarkii de wuxuu iga dalban jiray guriga inaan tago. Markaas baan la kaftami jiray oon ku dhihi jiray: "Niyahow, saaxiib ma wadanihin ani adiga." Mar walbana isagu Wijnaldum dadka kale buu ku kaftamaa oo dhaleeceeya, wax ka sheeg sheegaa, buu yidhi, marka ama kaftan ahaan isaga ugu maadeystaa. Taana waxay keentay marka shaksi la wada jecel yahay inay ka dhigto, dunidao dhanna aad ay u ammaanto, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Marka Ninkan sidaas buu isagu uga warramayaayo. Gesta kale, Bruno Fernandes ayaa laga hadlay, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United. Xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay ninkan new goolashii dhan waaba ka soontay, maxaa ku helay baa layidhi. Horta new soo dhawaada buu yidhi. Marka la ego, anigu waxaan rabaa inaan wanaagsanaado oo aan guuleysta buu yidhi. Marka laakiin mid baan idiin sheegayaa buu yidhi, marka la ego halka Manchester United inaan tago, mar walba waxaan isku dayaa anigu inaan gool dhaliyo, aan guuleysto, aan markaasi mustawa wanaagsan soo bandhigo. Laakiin haddana waxay noqonaysaa umuurta in mas-uuliyad aad qaadid buu yidhi. Mas-uuliyadda qaadideeduna ma sahlana buu tilmaamaya. Si markaa mas-uuliyadda aad u qaadid, waxaad u baahan tahay in wax badan adigu aad markaa samaysid oo aad u dagaalantid, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Marka ninkan wuxuu leeyahay wax badan baan u baahan nahay inaan samayno haddii aan rabno inaan markaa meel dheer aan gaarno markaasi. Marka Bruno Fernandes wuxuu qabaa si mustawa sare aada usoo bandhigtid, waxaad u baahan tahay adigu in aad markaasi wax badan wanaajisid. Xulka qaranka waddanka Argentina iyo Venezuela barbarihii ay galeen kadib, waxaad ogeedeen markaasi in dhaleeceyn badan loo jeediyey Koonfur America iyo weliba markaasi kubaddoodaba, oo garoomadoodu garoonka o dhan wada biyabaa buuxiyey. Messi waxaad arkaysaa kubad laadaya, kubaddii waxaa la socota caag biyaha ayaad arkaysaa lugtiisi iyo markaa biyaha uu laadayo, biyaha bad iyo kubaddiiba biyaha badan baad leedahay. Markaasi garoomada bacaadka lagu sheegayay markaa xidigu kubad shuudayo, kiila ciidaa la socota markaasi qofku marka meeshii na soo xasuusinayaan baa laleeyahay biyuhu in markii hore laga ilaaliyo, laga guro ama waxyaabaha laga ta. Lakin xitaa garoomada Yurub inta badan way ka dhacdaa markaas waxyaabaha sidaasi ah. Marka Messi waad arkeysaan oo isagu hadda koobka dunida u qaaday xulkiisa. Wuxuu hadda keliya rabaa waxay tahay in 2026-ka isagu iska soo xaadiro uu u odeeyay mooyaane. De koobka iyagu waa ku guuleysteen laba jeer, inay ku guuleystaanna de maba la filayo, waa adag tahay oo zamanka hadda la joogo xulal samayn kara ma jiraan. 4 sano baa udhexeynaysa, afartaas sano isbeddel badan baa dhacaya. Nadiga kubadda cagta Liverpoolna xidig baa la xiriirinaya. Shabakada Football Transfers waxay tilmaamaysaa wiil la yidhaahdo Cumar Marmoush in naadiga kubadda cagta Arsenal iyo naadiga Liverpool ay isku haystaan. Cumar waa mid ka mid a ragga cajiibka, isla markaana aadka loo cajabsan yahay marka la ego dunida kubadda cagta o dhanna hadaleyn ka dhaliya. Xogtu waxay tilmaamaysaa Arteta iyo markaasi Cumar Marmoush inuu u arkayo Arteta ninkan asluubtiisa kooxda ee marka counter attack-ga iyo door weyn ka qaadan karayo, weliba weeryahan weyn kooxda marka isagu noqon kara. Weeryahankan isagu Masriga ah, kana waa Masri kale. Haddii Salax aad markaa la yaabi jirteen, Marmoush cunug la yihahdo baa soo baxay, Eintracht Frankfurt u ciyaaro, Bayer ka yaabsaday toddobaad dhexda. Marka isaguna waa sheeko kale, canuga ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Liverpool baa aada u daneynaysa, Arsenal waa ku haystaa. Shabakadda Caught Offside waxay ku waramaysaa isla markaana ay soo bandhigaysaa Liverpool inay hadda ka fakerayso bedelka Virgil van Dijk. Xoguhu waxay ku waramayaan Virgil isagu in loo arkayo xidigan mid sinaba aan uga qeybsamaynin nadiga kubadda cagta Liverpool, laakiin waa in shuruudda kooxda kubadda cagta Liverpool iyadu u ogolaada. Shuruudaha waxaa ka mid ah umuurta ugu muhiimsan oo ah inuu ogolaado mushahar dhiman ama qiimihiisu hooseeyo, inuu ogolaado waxyaabo kale oo muhiima oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool markaasi uusan ku sari kicin abaalmarinada iyo weliba mushaaraadka marka laga hadlayo. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool haddii taasi ay dhici weydo, waxay hadda ka fakeraysaa bedelkiisana u arkeysaa nin ka tirsan safka Sevilla, kaasoo la yidhahdo Luke Badi. Luke Badi waa mid ka mid a ragga cajiibka ee aada markaa loo amaanayay waqtidii ugu dambeeyey, oo wiil mustaqbal leh. Luke Badi ayaa la yidhahdaa. Nadiga Liverpool ayaa markaa Van Dijk-ga cusub u arkeysaa, safkeedana ay keeni karaysaa. Wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaamaya Eriksen isagu nadiga kubadda cagta United uu ka tegi doono, isla markaana uusan lasii joogi doonin. Araujo su-aal la hordhigay, isla markaana la yidhi: "Sidee noqon doontaa xaaladaada?" "Waxaan soo noqon doonaa," buu yidhi, "anigoo dibi ah, dibi oo kale ah ayaa markaas soo noqon doonaa. Barcelona in loo ciyaaro waa riyo," buu yidhi. Ciyaarista Barcelona waaba riyo, ma rumaysan karayo anigu marka la ego in aan kusoo noqdo, weliba aad bay ii farxad gelinaysaa, buu yidhi. 5 sano halkan joogo, waxaan rajeynayaa sanado badan inaan sii joogo markaasi. Marka ninkan waxaa leeyahay waxaa laga shaqeynaya heshiiskiisa, walow si diblomaasiyadeed uu si wax badan oo positive u sheegayo, laakiin daha gadaashiisa qolka labisku la isku dhagan yahay. Naadiga kubadda cagta Chelsea iyo naadiyo kaleba la xidhiidhinaya Araujo. Guddaan barnaamijkeena waa naga inta intaanu kulmi doono barnaamijka mid lamid a. Nabadi.